Ma Firdhiya doonaysaan inuu xidho intaan Laascaanood tago? Tegi maayo, adeer. Ayaan baan is idhi tuugaysi ku maro Yagoori inaan aadaan doonayo, Yagoori inaan aado, oday adeerkaya soo eego baan doonayay. Salaadii subax baan maray, suxuurtii baan maray, anoo baqayo isle Firdhiya ku xidhaya. Indha shareer baa i xidhnaa, waan dhuumanayay. Lafahaygaan uga soo cararay. Aflagaadaa laygu soo eedeeyey, dibindaabiyaa laygu soo eedeeyey, lafahaygaan uga soo cararay, adeer. Meesha sharci baa ka jira. Ina Jabuutaawi oo Jaabac Siyaad ah oo raggii meesha usoo halgamay ah baaba sharcigu dayn waayo la xidhaad aragtay. Najiib Barkhadle oo wasiir ahaa baa cararay oo wasiiri waa lagu xidhayaa. Layma daayeen, adeer, cidii dayn mayso. Marka adeer bakaygan baan ku dhammaysanaya, adeer, iska kay daaya. Waxaa hay weydiinaya ma idin khatalaysaa? Maxaan ka doonayaa Laascaanood?
Codkaas aad maqlayseen waa ninkii ahaa Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiir Caydiid dee Soomaalida way taqaanaan, cay badan, aflagaada badan weyo, oo xitaa golaha muxuu ahaa golaha shacabka intii looga yeeray ama golaha muxuu ahaa wakiilada Somalia Puntland yuu waxaa arta ka dhaqaaqay ilaa markii ay isu dhaceen mataqaanaa guddoomiyihii oo dhaa war beenaanaad tahay nin mataqaanaa dadka cayaa tahay, cay u hadal buu dhahay. Ninkan hadda marka sheekadan yaan dul istaagana, wuxuu yidhi war nimankan Dhulbahante ah ee meeshan joogu dhahay waan ka cabsaday buu dhahay. Runta iska sheegay maogta oday adeerkayo xanuunsan oo Yagoori joogay ee inaan aadaan damacay buu dhahay. Halkan dhexdan inuu firriga qabsado oo i xirto yaan ka cabsaday. Amin aroor ah yaan ka lahay buu dhahay. Marka adaankii dambe intuusan dhicin yaan Laascaanood kor aan ka maray oo dhankaa Yagoori baan yaan aaday. Waxaan ka cabsanayay buu yiri. Marka weli waxaan xirtay wadhina shareer baan ku qoslay. Marka wuxuu yidhi indha shareer baa xirtay buu dhahay, si naag liigu maraya naasagalna buu samaysta. Intuu naasaha soo buuxsaday oo indha shareer xirtay oo baal xijaab isku sii daayay, haddii gabadha haddaa aragto quruxda aad la yaabi yuu iska dhigay. Gaari shirka hor kaga jiraa marka ya askartii markay saa u arkaan gabadhan waa la sii deyn. Abbow meesha maxay Muqdisho u ahaan weyday intii lagu soo istaajiyo oo lagu baaro oo gabar lagu dhiibo wasiir Caydiido gabar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kaaga daroodaan Dhulbaanta ma naxan muuqaal ba wallahi kaa duubayna adoo caadi dharkaadi qabo, adoo naasi galihii indha shareerkii waxaasoo qabo iyo muuqaal kaa duubi lahaayeen, markaas baraar bulshada soo gelin lahaayeen. Waayo adiga waxaad u yareysatay inaa yaratay mataqaana ma jirin cay iyo aflagaado waxaadan sameyn mataqaana ma lahayn. Marka wasiir Caydiid nin cabsaday waa loo baahan yahay qofki inuu cabsado. Marka runtuu mataqaana sheegay, war ana meesha ma aadayuu dhahay, nimankaa uma tegayo, hal mar bay dan iga soo gashay. Markaasna wuxuu yidhi shareer baan xirtay, naasgalaan qaatay, waxaan saa samaystay, Ilaahay iga soo badbaadiyey buu yidhi, dib damban uma noqonayo. Marka ninkaas waxaa weeye haddii aflagaadada umuusan geysan muxuu ahaa nimanka ACC ama Waqooyi Bari Soomaaliya, qabiilo badan buu mataqaana saa ugu geystay. Beeshan hadda mataqaana Ogaadeen waxaa hata mataqaana ku dhigo iyo Ogaadeen qabiil maaha ee waa la galaa oo ka dhigan in cid kasta iska geli karto, cid kasta inay geli karto uu ka soo qaaday. Dee nimankan Hawiyaha mataqaana habeen maalin wuu haystaa Dhulbaanta iska daa warkoodba, cidda keliya uusan caayin waxaa uun jirto uun reerkan uu ka mid yahay Majeerteen bese yuu u gafin oo caayin, inta kale mataqaana wuu maray. Ha u darnaado beesha isagoo kasoo jeeday oo ka dhashay, ha u darnaadaan, aad buu u lafaguraa oo u caayaa oo nin caadiya mataqaanaa maaha. Marka ninkaas nin shactirola wey. Haddaaba muuqaal baan daawanayo, laakiin iska daa kaas ma sheegayo. Waxaan u sheegaynin ilmaha yarka qalbigiisaan u naxaya.
Ninkan Caydiida ani ma aqaan Puntland waxay uga dhigatay mataqaanaa wasiir warfaafin, waayo waxaa la rabaa qofka inuu miisaaman yahay. Markii qofkan meel loo dhiibayo, qofku inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waxbarashadiisa, xitaa waxbarashadiisan lahaan, laakiin qofka inuu qof miisaaman yahay oo fikiraya oo wax soo saaraya. Hadda Caydiid wasaaraddan oo warfaafin ah yuu hayaa. Wasaaradaha warfaafintana waa meelaha ugu daran muxua markii dowlad la sameynayo. Hadda dowlad markii lagu duulo oo la qabsanayo, afgami lagu qabsanayo, maxaa la sameeyaa? Kow, intee la qabsadaa? Madaxtooyada iyo xarunta TV-ga markaas waddanka laga maamulayo ayaa la qabsada, warfaafinta ayaa loo wareegaa. Inta haddii aad qabsato guul baad ka gaari. Marka warfaafintiisa guda weyneed ee la rabo in la tayeeyo, ee la rabay qofka loo dhiibay inuu yahay qof aqoon-yahan oo mataqaanay khatar ah oo miisaaman oo aqligiisii wixii u miisaaman iyo Puntland wuxuu dhiibeen Caydiid. Ma fahmin, ma inuu dadku u caayo miyaa loogu talagalay? Haddii dadku u caaya xitaa intii mishaar loo qoro caadi wasaaradda banaanka ka joogo yaa fiicnaan lahayd, laakiin in wasaarad loo dhiibo oo dadka saa u aflagaadaynayo, kulley wax qurux badan inaysan ahayn. Nin kasta mataqaana wuu og yahay, isaga laftiisa oo Caydiidna wuu og yahay. Aniga wuu idaawada oo inuu idaawado mataqaana waan ogahay, inuu idaawado waan ogahay. Waxaan ku ogahay dhowr muuqaalon sameeyey uu reaction kasoo bixiyey oo kasoo hadlay. Dhowrka muuqaalna aniga mataqaana wax gafi dhibaata mataqaana ma wadin, hadal isaga markaa uu waday inbaan baraha bulshada marinay, tiina mataqaana jaabu kasoo bixiyey. Waa nin raga, waa sababta indhashaarka u xirtay weeye markuu aadayey halkaa iyo mataqaana waqooyi bari Soomaaliya. Dhulbahante not easy. Dhulbahante haddii aad farax la gasho indhashareer baad xiran markaad marayso, waa khasabtaa, si kalood kaga badbaada mataqaanaa malaha. Nin ay dhahaan meesha waxaa kuu joogo rag badan baa fadhiyo oo la laga cabsan jiray, muxuu ahaa ninkii ahaa Cabdimadoobe, nin yidhaha Qaasim baa hadda fadhiyo waddada mataqaanaa Puntland laga soo gelayo, nin yidhahda Qaasim oo taliya ciidane yaa fadhiyo oo ku garanayo weliba indhashareerka kaa bixinayaa joog. Calaa kulli xaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Qaybta dambe kaftan bay iska ahayd, muuqaalka loo wadaaga saaxiibadii.